Sanadihii u dambeeyey waxaa lagu guulaystay in magaaladan Muqdisho uusan ka dhicin wax qarax ah. Runtii waxaa kow ka ah hay'adaha amniga ayaa doorkaas kow ka ah oo lagu bogaadinaa laguna ammaanayaa. Waxaa waaye wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxay samaysay diiwaangelinta gaadiidka, waxay samaysay system casri ah. Waa aragteen, ma jiro baabuur ama gaadiid oo aan lahayn number plate ama taariko oo socon kara ma jiro, ama ha wato shacab ama ha wato xildhibaan ama ha wato wasiir ama cid kasta ha wadato. Taas ayaa waxay sababtay markii aan geynay checkpointiyada dhan system lagu hubinayo milkiyadda qofka iska leh gaariga, xogtiisa iyo inuu yahay mid amni ah oo loo oggolaan karo inuu socday in kale. Waxay taas saamaxday in aan wax qaraxa dhicin. Waxaan rabaa, Ra'iisul Wasaare, inaan hortaada ka sheego arrimaha gaadiidka, gaar ahaan diiwaangelinta iyo amniga gaadiidka, horumarkaas in laga sameeyey oo haddana aan doonayna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan gaadiidka dalka oo dhan inaan diiwaan gelinno. Waxaan u samaynay system weyn oo ballaaran oo aan wadaagayna hay'adaha amniga iyo wasaaradda ay wadaagayaan, iyadoo la xareynayo dhammaan xogta qofka milkiilaha ah, xogta gaadiidka, lana siinayo wax la yidhaahdo book logyo laga guurayo, la siinayo wax la yidhaahdo number plate oo digital ah oo security feature leh oo aan la koobiyey karin, si argagixisada weeraradooda looga hortago, oo la yaqaano qofka iskalena la yaqaano, la sii doono vehicle identification cardna la sii doono. Sidoo kalena ay fududaan doonto in canshuurta wadamarista iyo ganaaxyada laga qaado. Waxaan u guurnay, annagoo fulinayna qorshaha xukuumadda, annagoo fulinayna, waxaan u guurnay transformation ayaan u guurnay jihadii waxaan aadnay oo transport technology-ga caalamka ku shaqaynayay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.